Lacagta dibadda naga soo gaadhay annaga haddaan xisaabino iminka waa 17,000 oo dollar.
Guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal ayaa maanta shaaciyey liiska walaalo muxsiniin ah oo soo gaadhsiiyey deeq lacag oo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal. Walaalahan muxsiniinta oo kala jooga qaar ka mid a wadamada qurbaha iyo dalka gudihiisa ayaa waxay guddida abaaruhu uga mahad celiyeen gargaarka ay u fidiyeen walaalahooda ay saamaysay abaarta daran ee gobolka ka jirta, iyagoo sidoo kalena eebbe uga baryay in meeshii ay ka soo saareen lacagtaasi ugu bedelo wax khayr qaba. Guddida gurmadka abaaraha ayaa sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed iyo cid kastoo jecel inay ka qayb qaadato qaadhaankaasi ugu baaqay inay si deg dega ugu soo gurmadaan dadka ay saamaysay abaarta daran, ulana soo xidhiidhaan ama wixii qaadhaan ay ugu soo hagaajiyaan akoonada iyo lambarada guddida abaaraha gobolka Awdal.
Lacagta koowaad waxa weeye Luul Cige Axmed baa waxay soo dirtay $1,000, Kanaday ka soo dirtay, dumarka Kanada ay ka ururisaa la yidhi. Waxaa ku xiga ninka la yidhaaho Nuur Xirsi Bahal, wuxuu soo diray 3,550 buu soo diray. Waxaa kaloo jira ninka la yidhaho Maxamed Cabdilaahi oo Hargeysa ka soo diray $1,000. Waxaa halkan kaloo jira ninka la yidhaaho Axmed Cabdi Cismaan, wuxuu ka soo diray jaaliyadda Jarmalka ee Kasal buu wuxuu ka soo diray 2,335. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay dadkaa dhammaantood dadkaaba Ilaahay ka ajri siiyo. Ilaahay maalinta la qayoon yahay, la qatan yahay, kuway sadaqadooda harsaday Ilaahay ha uga yeelo. Waxaan u sheegaynaa dadka, dadkii way baahan yihiin. Lacagihii dibadda wax lacagoo ka imanaysaana ma jiro. Lacagta dibadda naga soo gaadhay annaga haddaan xisaabino iminka waa 17,000 oo dollar, wax kale nagama soo gaadhin. Waxa weeye kolkaa dadka waxaan leenahay, war walaalihiin way baahan yihiin, wayna sugayaan, dee walaalihiin wax u soo tara. Roobkii baa da'ay, jir bay ku jiraan, xoolihii baa ka dhardanaya. Kolkaa dadkaa la soo caawiyo, Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo.
Ilaahay baa mahadle, gargaar Ilaahay baa leh. Roobku wuu daayey, dhul badan buu ka daayay, dhul uu ku yaryahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa deeqdiisa inuu inoo siyaadiyo oo inoo soo kordhiyo, taa unbaa lagu noolaan karaa. Marka waxaan leenahay muxsiniinta meel kastoo joogto Soomaaliyeed amase gobolka Awdal dadka u dhashay, waxaan leenahay ha la soo caawiyo dadka masaakiinta, ha la soo caawiyo. Iyaga iyo xoolahoodiiba way jilicsan yihiin, xooluhu way noolaanayaan, roobkaa way ku noolaanayaan, laakiin waa waqti badde. Waxay doonayaan in la gaadhsiiyo intay wax ka cunayaan, caaniyo cad mid u yeelanayaan in la gaadhsiiyo ayaa loo baahan yahay. Waan nii ducaynayna, Allah idin barakeeyo.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray intii bixisay. Ilaahay aakhirana ajar khayr le oo laban laaban Allaha siiyo. Dadku wuu jilicsan yahay. Walaalaha muslimiintaana waxaan leenahay, war jirka ha laga saaro walaalihiin muslimiin dhammaanteedba. Cid kasta oo damqanayso islaamnaba waa loo baahan yahay. Wixii ay keenaanna Ilaahay jid xasanaadka ugu daro. Waxaana weeye waxaa la yidhi naarta ayay celisaa sadaqadu, oo waxa weeyaan gaashaan bay noqotaa. Ilaahay gaashaan uu iniga dhigo, arsaaqadana Allah idiin barakeeyo. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahay in ka badan Allah idiin geliyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Roobkii uu daayay, dad buu u daayay, ha u daye. Sidaa odayaasha hore soo sheegeen, wax laga cunana male, dadkiina jirkeena laga saaray u baahan yihin. Dadna roobkiiba ma hayaan weli, oo wixii xeebaha horta badda u dhawaayey weli roob ma hayaan. Sidaa darteed labadaba gurmad bay u baahan yihiin. Kolkaas waxaan baaq adag dheer inii soo diraynaa inaad u soo gurmataan meel kasta ood joogtaan, ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed leh dhammaanteed. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado ummaddaas oo ha loo soo dedejiyo wixii loo helayo, nin kasta wixii tarayo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.